Hadda haddii la fiiriyo tirada dadka naga maqan, 20% waa dhan yihiin tirada guud ee dadkeena. 20% kama maarano, dalka dhismihiisa ugama maarano. Inay naga lumaan 20% dad ah ma karno. Weliba 20% wax bartay, aqoon-yahana ah oo takhaatiir ah oo nurses ah oo.
Waxaa dhowaan booqasho ku imaaday xeryaha qaxootiga wafdi ballaaran oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana ka mid ahaa wufuudda wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Qoodax Bare, xildhibaano, madax ka socotay dowladda Kenya iyo madaxa hay-adda UNHCR ee waddankani Kenya Master Rauf Masuu. Waxayna booqasho ku tageen xerada qaxootiga Ifo 2, gaar ahaan isbitaalka ee maamusha hay-adda Kenya Red Cross, halkaasoo lagu soo dhoweeyey.
Haddaad madax baad tahee meel qabow harsani, maatidii la gubahay haddaahay meelba ku danqani, Cabdiyow waad mahadsan tahay maalin iyo habeen.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa u kuurgalay xaaladaha bukaanka ku sugan isbitaalka xerada qaxootiga Ifo 2, waxa uuna ra-iisul wasaaruhu mid mid u gacan qaaday qaar ka mida bukaanka isbitaalkuunu xitaa ka warqaybin imaatankiisa. Farxad iyo soo dhoweyn ka sokow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah bulshada qaxootiga ku dhaqan xerada Ifo 2.
Waxaan rajaynaynaa aanan ku qalbi dheerna inaan waddankeenna hooyo u noqonno, gacmo furanna waan ku soo dhawaynaynaa, waanaynu ku taageersanahay.
Mudane ra-iisul wasaare, wafdiga ballaaran eed hoggaaminayso, haddaan nahay qaxootigii Soomaaliyeed, Soomaaliya waa waddankanagii, muddo badanna dhib baa haystay. Waxa aan sugaynay idinka sugayno waxaa weeye inaad waddankii nabad ka dhigtaan, annagoo weliba niyadda idinkaga soo ducaynayna.
Dalkayna inaan u laabano maalin waan rabnaa, waxaan rabnaa maalintii iyo habeenkii waxbarashada aan ku jirno dalkayna inaan ku barano waan rabnaa. Waxbarashana intay ku imaani oo noqoshana intay ku imaani. Anta markaan imaanayni anigoo waddankayna ka soo baxnay, inta markaan soo degayni taangiyaalkan iyo iskuulahan way dhisnaayeen, ayagoo dhisanoo la sugaay guryahan iyo dhulalkan calaamaysan yihiin.
Soomaaliya annaga markaan Soomaaliya qax uu ka dhacay, aniga aqli ma aanan lahayn. Maantana ilmahaygaa ilma sii dhala, ilaa saacaddan baan qax ku jirnaa iyo maxay ahayd qaxooti. Qaxootinimadan Ilaahay baa naga saari kara, inay nalaga saaro oy Soomaali israacdo yaan ka codsanaynaa, oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta kaleete ka hoosaysaba ay macnaha israacaan oo nalaga daayo qabiil qabiilka oo nalaga saaro waxa xun oo dhan. Saasaan codsan lahayn haddaan nahay inaga qaxootiga ku nool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa halkaasi kula hadlay qaxootiga, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa.
Waxaan rabnaa inaan idiin xaqiijinno in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay aad uga shaqaynayso sidii aad ugu noqon lahaydeen dalkiinna oo nabad ah, oo dawladda ka jirto, adeegu ka jiro, oo carruurtiinnu ay iskuulle heli karaan, oo adinku aad shaqooyinkii aad qaban jirteen aad ku noqon kartaan. Hawl dhib yar ma aha, laakiin waa hawl aan u guntannahay inaan qabanno. Marka waxaan doonaynaa niyadda inaad wanaajisaan, inaad mar kale ku noqon doontaan haddii Alla idmo, dalkiinna aad ku noqon doontaan, haddana inaad dalkiinna ku noqon doontaan. Marka intaas iyo soo dhoweyn iyo salaam baan idiin wadnay, waana ku faraxsannahay inaan idiin nimid, inaan idin aragnay. Waad mahad.
Hadda haddii la fiiriyo tirada dadka naga maqan, 20% waa dhan yihiin tirada guud ee dadkeena. 20% kama maarano, dalka dhismihiisa ugama maarano. Inay naga lumaan 20% dad ah ma karno. Weliba 20% wax bartay, aqoon-yahana ah oo takhaatiir ah oo nurses ah oo farsamo yaqaano ah, wax weyn bay ka qaban karaan dalka burburay in dib loo dhiso. Waxana laka rabo waxaa weeye, waana maqlahayaan wafdiga ila socda, inaynu xoogga saaro ammaanka, inaynu xoogga saaro adeegyada sida isbitaalada iyo waxbarashada. Dowladda Kenya aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Fakarka ah in la sameeyo guddi isku dhaf ah waa arrin aada u fiican. Markaan noqonaanu tashan doonaa, laakiin sida aan filayo inaanu soo noqnoqono oo madax kale ay idin timaado, wasiirka iyo dad kale ay idin yimaadaan, oo sidii laisugu kiinduwi lahaa ciddii baxaysa oo noqonaysa laisugu kiinduwi lahaa laga shaqeeyo ayaanu ku talagelaynaa. Mar labaad baan idin salaamahayaa, aad iyo aad baad mahadsantiin afkaartiina iyo oraahdii aad naqtaa.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafuudda hogaaminaya ayaa gudaha xafiiska hay-adda UNHCR ee Dhadhaab waxauu kula kulmay hogaamiyaasha shanta xero qaxooti, waxayna soo dhoweyn kadib uga warrameen dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan salaamahayaa ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday Ifo 2. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta 24 sano calankayagii oo aanaan muxuu ahaa aanaan arag baldhaantiisa Ayaan aragnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha, waxaan codsanaynaa inuu waddanka nabad ay ka dhigaan oo ay waddan nabad ah aan nagu celiyaan oo waddanka yagii hooye waanu basaasna inaan u noqonaan rabnaa.
Ra'iisul wasaare, maanta bilad ayaan ku siinaya. Waxaan u malaynaya 23 sana waddan ka soo maqneen. 23 sane dowladda Soomaaliya dadka top leaders dadkana soo xasuusta noo imaada ahayd.
Qaar ka mid ah guddigii dhowaan booqday magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabahay soo arkeen.
Waxaan ka mid ahaa guddiga saanka u aaday Kismaayo. Waxaan u malaynayaa waxaan maqneen taariikh 4 aan ka tagnay halkan, waxaana tagnay meel Kismaayo la dhaho. Aniga waxaan waddan ka soo maqnaa 23 sano, anoo 4 sano jiraan ay keena halkan ha noqoto, laakiinse waxaan ahaa guddigii la xushay oo meesha aaday. In fact, waddankeena aad ayuu u qurux badan yahay, waana waddan, maasha Allah, aad u qurux badan, laakiin weli shaki ayaa jiro, dadka way wada cabsanayaan. Laakiin halihii aan tagnay magaalada gudaheeda nabadeeda aad bay u fiicneed. Meelaha aan tagnay facilityga iskuullada oo kaleeto si fiican uma fiicneen, sababtaa iskuulladii aan tagnay hal iskuul kamid aan booqanay, both primary, secondary labada way lahaayeen. Iskuullada aan tagnay syllabuskooda uu isku qasnaa. Marka sababaha iskuullada u aadna waxaa waaye dadka rabo oo diyaar u ah inay ka noqdaan qaxootiga oo xeradooda ay ku laabtaan, wadankooda ay ka imaadaan ay ku laabtaan. Standard one hadduu cunuga inta ka yahay, xagga markuu tago cunugeyga oo kale oo 3 jirka ama 4 jirka, standard one oo syllabus fiican leh, curriculum toosan leh, xagga muu ka heli karaa? Saa awgeed aan ku fiirinayna iskuulla. Marka waxaan ka codsanayaa qaybta iskuulaadka oo kale dowladda Soomaaliya, sida qaybta Jubbaland oo kale, maadaama annaga aan Kismaayo gudaheeda aan tagnay, bal inay hoos u fiiraan, hagaajiyaan. Qaybta kaleeto meesha isbitaalka hataa naftirkeeda facilityga aad buu u xumaa markaan fiiriyo. Repatriationka waa rabitaankaada. Haddii wadankaada ku noqon karto waa ku noqonaysa, adin laaka diyaara u tahay, laakiin wax xooga ma jiraan. Wadankaada haddii aa u laabanayso diyaara u tahay, waa lagu saacideynaya. Dowladda Kenya way ku saacideynaysaa, UN tan way ku saacideynaysaa, wadankaada nabadna waa ku laabanaysaa, waa haddii aad diyaar tahay. Waxaana leeyahay fariintan u faray ra'iisul wasaaraha maanta waxaa waaye dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madaxweynaha noqonaya mustaqbalka iyo ra'iisul wasaaraha noqonaya mustaqbalka micno malaha. Wadankeena maanta wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh, dhakhaatiir, injineero, waxyaalo fara badan buu u baahan yahay. Meelaha naga banaan maanta hoose dadkeena Soomaali u rafaadsan yahay waa halka ayada, laakiin qori iyo dagaal iyo muran iyo siyaasad uma baahno. Maanta wadankeena dejin buu u baahan yahay.
Waxaan rabnaa maalintii iyo habeenkii waxbarashada aan ku jirno dalkayna inaan ku barano waan rabnaa. Waxbarashana intay ku imaani oo noqoshana intay ku imaani. Anta markaan imaanayni anigoo waddankayna ka soo baxnay, inta markaan soo degayni taangiyaalkan iyo iskuulahan way dhisnaayeen, ayagoo dhisanoo na sugaay guryahan iyo dhulalkan calaamaysan yihiin aan imaan. Dowladda Soomaaliya anaga waxaan ka rabnaa nidaamkaas inay dal nabad ah, gobol nabad ah, kaam nabad ah, guryo diyaarsan, iskuulkii ardayda dhexda u maraysay meeshii looga dhammaystiri lahaa, ilmihii macnaha qur'aanka dhexda u maraya meeshii looga dhammaystiri lahaa, ilmihii isbitaaladii lagu daaweynaya. Hadda waxa bukaan inta joogta waa soo aragteen, wixii subaxan laga bixiyey wixii shalay laga bixiya ka sii badan. Subax walba ambalaasana soo dhex marta, kormeero kale oo xaafadaha gooni ugala, guriguri ugala nool shaqeeya. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya nidaamkaas oo inta nooga jiro aan ku nabadgeliyey, iyo haddii ooryaan yahay, haddii maxay ahayd uuna cumul tahay gabar, hadday uur le tahay, haddii tuu kale ay tahay qudaar loo qorayo, nidaamkaasaan idinka rajaynaynaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waraysi dheer kadib sheegay in qaxootinimada ay soo wada mareen oo xitaa isaga uu qaxooti soo noqday, waxauna ballan qaaday in arrimaha qaxootiga xukuumadda Soomaaliyeed uu asagu madaxda ka yahay ay mudnaanta koowaad siin doonaan.
Waxay na faraysaa inaan labalaabno dadaalka aan dadaalayno si nabadda loo sugo. Wixii idinka soo saaray dalka waa nabad xumo. Waxaan u arkaa arrintaas fariin culus oo aan qaadan doono oo xukuumadda aan ku hogaamin doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa arrinta qaxootiga inaan ka dhigi doono ajandaha koowaad ee xukuumadda iyada. Waxaana laka rabo waxaa weeye, waana maqlahayaan wafdiga ila socda, inaynu xoogga saaro ammaanka, inaynu xoogga saaro adeegyada sida isbitaalada iyo.
Waa markii ugu horreysay uu mas'uul darajadan loo ka socda dowladda Soomaaliya uu soo gaaray xeryahan qaxootiga ku sugan yihiin nus malyuun badankooda Soomaali in ka badan 23 sano, waana booqasho taariikhiya, inkastoo qaar badan oo ka tirsan dadka ku dhaqan xeryaha aysan ka warqabin booqashada ra'iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo mas'uul darajadan leh uu soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, taas oo dadka ku dhaqan xeryaha ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen. Maxamed Baaruud Xuseen, Somsa TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.